Halkan waxay hor yaallaa kitaab kale, buugga la yidhaahdo Hilaadin. Waa ururinta qoraallo filiqsan oo Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed Rashiid Garweyne uu xilliyo kala kaana, wakhtiyo kala kaana, mawduucyo kala kaana, wadciyo kala kaana, laakiin dhammaantood layn keliya wada haystaa uu ka qoray, dabeedna meel la isugu geeyey. Rashiid maaha qofaan idiin sharxayo o idiin sheegayo cidda uu yahay, ka uu yahay, iyo halkan aynu fadhino uu ka mid yahay boardkaba madaxda Kayd gurigiisa ahaa 15kii sane u dambeeyeyba ka shaqaynayay in halkaas soo gaadho. Rashiid qoraaladiisa waxay gaadheen da'o kala kaana, hadday noqoto toddobaatanayadii, hadday noqoto siddeetamayadii, iyo hadday noqoto xilligii jabhadda lagu jiray, iyo gaar ahaan xilliyadan u dambeeyey, 30kan sane u dambeeyey ma ka fadhiisaninoo kooxdaas buu ka mid yahay go'aansatay inay qoraalka iyo fariinta dadka lagu gaadhsiinayo aynu doonayna inaynu umadnimada gaadhsiiniyo. Dowladnimadu waxay tahay, qarannimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, saxnaantu waxay tahay, toosnaantu waxay tahay, gobonnimadu waxay tahay, shaqo fara badan geliyey. Laakiin Rashiid waa qof ehelu ah sugaanta teeda tixda ahna. Yaan idin arkin oon idin maqlin sugaan uu maanse uu tiriyey Rashiid, laakiin maanse aanu malaa shaambad kusoo dhufan inaanu soo sixinaynama soo gaadho. Marka Rashiid waa kaa. Waxaan doonayaa waktiga anigoo ka faa'iideynaya in waynu faraxnay, waynu qosolnay, waynu murugoonnay, waynu iscanaananay, waxbaynu isu sheegnay. Marka halkii wax isu sheega ayaynu jidkeeda sii qaadaynaa. Rashiidow, Hilaadin iyo qoraalladan wada socdaa, bal horta dadka aynu u sheegno.
Waayahay.
Iyo siday ku yimaadeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waana ii farxad, waanan ka cadhaysnay saaxiibkay Weji inuu soo hor fadhiistay oo caawa intaan qoslay ee aan sacabka tumay habeen garan maayo wakti aan sidaa u farxo, sidaa u qoslo. Waanan cadhaysnayoo wuu iga hormaray. Waxaan ka xumay inaanan sidiisii idinka farxin karaynin, idinka qoslinaynin, sacabkii loo tumayna aan lay tumay. Waayo anigu buuggan baa leeleeyahay ka hadal, waxa weeye wuu qallalan yahay, ma aha sugaan iyo sheekooyin dhegta u macaan oo carabka u macaan oo si fudud qalbiga u waraabinaya maaha. Xaqaa'iq fara badan oo qadhaadh baa ku jirta, qadhaadhkiisaa badan. Laakiin haddana wuxun baan is leeyahay wixii aan buuggaa ku qoray waa wax lagama maarmaan ay tahay ummaddu inay maqasho oo ay diiddo oo aqbasho oo ka doodo oo ay naqdido ay falanqayso. Waayo waxa weeye mustaqbalkiibaad is leedahay fara ku fiiqo tiltilmaan. Waxa maanta taagana waxaan isiri iyo wixii ay ka dhasheen qoraalladanina waxaan isiri bal hadda wixii caqligaaga yar uu ku yidhaahdo ka dheh. Waxa ii raaca runtii waxa iga keenay in badan naftaydaan ka hadlaya, aniga oo aan aniga si toosa uga hadlaynin, waaqica jiray iyo waayaha jiray ee Soomaali oo dhan ka jiray oo Somaliland oo aan ku noolaa ka jiray ayaa i taabanayay, waayahaasaana iga hadlinayay oo waxaan halkaa ku qoray iga yeedhsiinayay. Waa danqashadaydii, waana fikirkaygii, waana aragtidaydii wixii aan isidhi ka dheh ee ii muuqday aniga markaa caqligayga yar. Waa maqaalado ama qoraallo kala duwan oo kala mawduuc duwan. Waxaan isleeyahay haddaan isidhaahdo maxaad wadaajisaa, maxay wadaagaan? Runtii waxay wadaagaan waxa weeye Xaaladda lagu jiray ee Soomaali burburkeeda keenay iyo intan ka dambeysay qalaalaasa fara badan oo meelo badan oo Soomaaliba ka jira, Somaliland si gaar ahaaneed dhacdooyin ka dhacayay, khilaafaad, isqabasho, waxa laysku qabanayo, arrimaha laysku qabanayo, sida loo abbaarayo oo wax fara badan ay ii muuqanayeen in la seegan yahay. Somaliland keyrkeed way dhaantaa, waa run, laakiin haddana anigu walba qof baan ahay oo maalin aanan u cabsanaynin ma jirto ilaa tan iyo maanta. Maalin walba waanu cabsanaya, tamaanta ka taaganna waanu cabsanaya. Waxaan isweydiiyey oo igu dhegay waxa weeye, maalintii la aasaasay Somaliland ayaa waxaa sal looga dhigay qabaa'il. Salka qabaa'ilka iyo qarannimo inaanay isqabanaynin ayaa ii muuqatay oon aniguna ilaa imika rumaysnahay. Qabiilku wuxuu ku dhisan yahay oo uu ku wada socdaa, uu ku wada jiraa isu hiilin, isu eexasho, tolliimo, tolkaa gar iyo gardarraba u hiili. Qarannimona waxay u baahan tahay inay dadka oo dhan u dhaxayso, waxa ay isku raacaysaana ay tahay waxa bini aadanba isku raaci karo: cadaaladda iyo qiyamta wanaagsan, isxaqdhowrka, is-ixtiraamka, isdhegaysiga, dooda hufan, dulqaadka in laysu dulqaato, danta guudo mar walba la abbaaro, ta aan lagu kala tegayn, waxyaabaha aan lagu kala tegaynin ee la wadaago oo mar walba la xeeriyo ayay qarannimo u baahan tahay. Waa la iskhilaafayaa. Haddii taa la waayo ay noqoto kana ay xiga, weliba wuxuu leeyahay qabiilka Soomaalidu ee weliba dhaqanka xoolo dhaqatada raacatada Soomaaliyeed ka soo jeedaa, waxa uu leeyahay mar kastaba ninkaa reer hebel ka shaki. Muxuu yidhi haddaad tidhaahdo? Xataa waxaan la ii sheegay maalin Hargeysa iyadoo masaajid salaad jumce lagu tukaday ayaa markii salaadu dhammaatay ayaa wadaad baa kacay dadka doonaya inuu sii wacdiyo. Markaa niman masaajidka ka sii baxayay, laba qof oo ka sii baxayay buu yidhi, kii kale weydiiyey, "Hor muxuu ahaa?" Markaasuu waa reerkii reer kuwii reer hebel oo naga muxuu noo sheegay? Haddaba waa nin wax wacdeeyaa galo. Marka ay wax yar yimaadaan, qabiilku waxa weeye waa isu muuqato. Markay caadiga tahay, haddaad imika bal hadda qof walbaan isku noqo, bal hadda waxaad u fiirsataa koox reer hebel oo isku reerahoo meel fadhido oo iska qayalaysa ama sida adigu meel kastaa joogan wada joogay isku gooni ah, dadka iyagoo ugu wanaagsan inala inta kaloo dhamina way xun tahay. Inagunbaa goba, inagu waxay reer sameeyaan ma samayno, dalku inagu inagu dhisan yahay, saasay ku hadlayaan. Waxay dhashaa in dadku kala wax la yidhaahdo rayil caam. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay ummaddu ay bulsho ku tahay, society. Haddaad doonayso inuu jiro, waxaa ka mid ah inay jiraan waxyaabo guud oo dadku isku aragti ka yahay. Dee dad aan waxbaba isku aragti ka ahayn, wax yar oo marmarka qaarkood aan sal adag ahayn uu isu hayo, ciddaa kale aynu iska celinno ayay qabiilku ku midaysan yahay. Haddii qolo reer hebel la yidhaahdaa ay jirto isku midaysantahay, isku si wanaagsan isugu xidhan tahay, waxa isku xidhay waxa weeye qoladaa kale iska eegaya. Haddii qoladaas meesha ka guurtoo ka baxdo, maxaa dhacaya? Hoos bay isugu soo noqonayaan, conflict gudahooda ayuu imanaya. Marka waxba yaanan taa ku raagini. Waxaan arkay un kolley waxa weeye qabiilku qiyamtii ay dowladnimo ku dhismi lahayd oo dhan inuu burburinayo. Taasaan aaminsanay anigu. Waa sababta aan maalin walba Somaliland oo Soomaali oo dhan dhaanta haddana aan maalin walba ugu cabsanayo. Maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa qarannimo. Qarannimo maxay ku dhisantaa? Unugeedu qabiil maaha qarannimo. Unugeedu qabiil maaha, reer hebelnimo maaha. Unugeedu waa qof muwaadina, qof muwaadina Waxay ku dhisantaa dalka la wadaago, dalka oo siduu u dhan yahay dal ahaan inaga dhexeeya, oo qofka muwaadinkii dalka degmo kasta iyo degaan kasta iyo gobol kasta, meel kastaba uu si uu ku noolaan karo, xuquuqdiisana ku heli karo oo aan iyadoo waxba ka dhinayn. Laakiin ninka reer hebel waa ninka reer hebel, maxaa gobolkeenna keenay ayaa jirta. Qarannimana waxay doonaysaa dalku aynaynu muwaadiniin ku wada ahaano. Unuga ugu yar ee qarannimadu waxa weeye waa qofka muwaadinka ah, muwaadiniin xuquuq siman leh, sharcigu si wada qabto. Waxa soo raaca waxa weeye institutions taa ku shaqaynaya inay jiraan, sharci dadka oo dhan simaya oo dadka iyo dowladdaba qabanaya, iyo nidaam dowladeed oo shaqaynayo maamulkii. Iga raalli ahaada marmarba. Inantaydii baa Germany igala soo hadlaysa, maxaan yeelaa? Aaba haala aaba waxaan ku jiraa Somali Week baan ku jiraa, shir baan ku jiraa, markaan ka baxo ayaan kula soo hadlaya. Okay, waay.
Gobonimadu waa taa, waalidnimadu waa taa. Wax aan qurux ahayn telefonka in laga jawaabo, ayna Rashiid loo jawaaba garoon, laakiin anigana
Ma sahla maaha, waa tii ugu yaray oo maalin dhaweysay waxay.
Anigana fursad bay siinaysaa inaan inoo kala jebiyo sheekada. Marka waxaan ku noqonayaa inaan in yar buugga idinka sheego qaab ahaan. Waxaan idhi waa qoraallada filiqsan buugga. Waxay idinugu tegi maqaale xilliyo kala duwan la qoray. Waxay idinugu tegi baroordiiq iyo tacsi dad inaga baxay oo ama ha noqdo Gaariye, Allah ha u naxariisto, ama ha noqdo Axmed Macalin Jaamac, Axmed Sheekh Jaamac ha noqdo, Allah ha u naxariisto, Xasan Guure ha noqdo, Doodaan ha noqdo, dad qiimo lahoo inaga baxay. Laakiin magacyada aan sheegay bay idinka dareemaysaan inaan dad kala doortayna aan la iska dooran, ilaa dad fara badan oo kaloo badan baa inaga baxay oo ama ehelnimay naga dhexaysay ama wadaninimay naga dhexaysay ama wax kale inaga dhexeeye. Laakiin magacyadan idiin sheegay waxay idin tusayaan jidka uu marayo buuggani. Mahadsanid Mujaahid. Buuggani wuxuu marayaa dariiqa halka unuguna wuxuu yahay buuggiisii kale soo baxay, Qaran iyo Qabiil ama Qabiil iyo Qaran laba aan isqaban, oo mowduuc ka mid ihina uu ku jiro buuggan ay ugu tegaysaan kana ayuu ku ag wareegaya. Waxaana xudun u ah muwaadin, waa mowduuca saddexaad, muwaadin xor ah oo aan isir qabiil ku xidhnayn.
isir qabiil lahayn Ku xidhnay.
Marka muwaadinkaa iga wad, muwaadinkaasi waa kuma, maxay ku weegyahay?
Muwaadinkaasi waxa weeye, tilmaantiisa ugu horeysa waxa weeye isir qabiil kuma xidhna. Yacni waxa weeye xuquuqdiisu kuma xidhna, waayo waa qolama. Hadda imika marka doorasha socoto, ninkii la dooranayay xildhibaankaa waxaa la leeyahay reer hebel baa waa xildhibaankii reer hebel, waa xildhibaankii reer hebel. Qofka muwaadinkii hadduu codkiisa ku bixinayo inuu isaga xilkiisa qaado, xilka waddanka qaado, oo dalka horumarkiisa iyo cadaaladda iyo sinaanta xuquuqda dadka, horumarka bulshada, wax dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo in alla inta aynu tabayno, marka uu qofku taa codkiisa ku bixiyo, markaasuu muwaadin yahay. Muwaadinku waa qofka, waana qof ay qof waliba ula macaamiloonayo inuu muwaadin yahay. Muwaadinku waxa weeye waa ka dal kale, dalka yaa leh, waa lahaaga dalka, sidaasaan odhanaya. Dalka qof kale ayaa muwaadin ah. Haddaba halkaynu ka keennaa muwaadinka? Maka ku dhashaybaa? Maka reer hebel iyo reer hebel iyo reeraha dalka degabaa? Ma kuwa muxuu ahay gobollada xuduudda dalka inta ku jirta, gobollada iyo degmooyinka iyo degaanada ku jira, ma kuwaasaa? Ma qof aan intaa midna ahayne laakiin aynu muwaadinnimo siino, dhalasho inta la siiyo way dhacdaa taasine, in qof markuu muddo dalka ku noolaado la siiyo jinsiyadda dalka oo uu sidaa muwaadin ku noqdaa wuu jiraa. Dee aniguba hadda imika dalkan Ingiriiska muwaadin baan ka ahay oo Doorashooyinka waan ka qayb galaa oo codkaygaan bixiyaa. Haddii aan kari karayana, haddaan doona waan issharaxi karaa. Muwaadinku waxa weeye waa qofka xuquuqdaas leh ee aan la odhanaynin xaguu ku dhashay iyo xaguu ka yimi iyo waa qolama, aan abtirsiin ku xidhnayn, abtirsiin ku xidhnayn. Waxa weeye waa qof mowqifkiisa ku qaadanaya isaga oo xor ah, waxa qura ee uu ilaalinayaana ay tahay sharciga dalka u yaal iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u taalla. Eeg, ereygan xorriyaddu waa muhiim. Waxaynu moodnaa marar badan xorriyaddu inay tahay sidaa doonta yeel. Ma aha xorriyaddu sidaa doonta yeel. Waxa weeye Allaha ka cabso oo samaha samee, samaha dooro adeg, ayadoon cidina ku khasbayno, dheged kula dul joogin. Adigu samaha samee, sharciga yaalla samee, dhowr dadka kalena xuquuqdooda dhowr. Maqaaladaha halkan ku jira waxyaabahay ka hadlayaan waxaa ka mid ah oo muwaadinka ah tilmaamaya, wax ka tilmaamaya. Mowqif baad qaadanaysaa, maxaad ku mowqif qaadanaysaa? Xadiis nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa: walaalkaa la jecelo waxaad naftaada la jeceshahay. Haddii aan ku mowqif qaato aniga dantayda oo keliya, xor miihi, muwaadinna miihi.
Ciwaanka buugga Hilaadin, Allaha u naxariistay Siciid Jaamac Xuseen ayaa doortay. Qofkii wuxuu ahaa dadkii akhriyey lagala tashaday tirada la gelinayo, mowduucyada la gelinayo, kuwa laga hadlaayo. Marka intuu saa u eegay buu Allaha u naxariistee doonay in loo bixiyo Hilaadin. Dabeedna waan ku raacnay anigii Rashiid inaanu ciwaanka buugga loo bixiyo. Laakiin han iyo hilaadin maqaal la yidhahda baa ku jira.
Han iyo hilaadin.
Waa maxay han iyo hilaadin markaa maqaalkaas?
Han waa taqaaniin. Innagu hadda iminka Soomaalida waan arkayoo si qaldan baa loo isticmaalaa ereyga han.
Han siyaasadeed baan leeyahay.
Han siyaasadeed baan leeyahay. Hankayga waxa weeye qofkii hungurigiisii iyo danaysigiisii qof ahaaneed buu han ka dhigay. Laakiin xaasha, ereyga han af Soomaaliga sidaa kuma aha, abadan kuma aha. Waana in laga ilaaliyaa. Qofka marka la yidhahdo waa qofkaasi waa qof han weyn. Caruurnimadeydii baan garanayaa na lagu rabayn jiro, na lagu han weyn yeelo. Han weyn yeelo waxa weeye qof waxgarada, wax weyn qabta, wax tara, loo aayo, magac iyo maamuus bulshada ka hela. Ereyga hankaasuu ahaa. Halkaa in ereyga laga qaadana maaha. Ereygaa waa la dilay runtii, way jirtaa. Han baan leeyahay taasoo muxuu ahaa, khaasatan siyaasiyiinta baryaha kan. Anigu siyaasad hunguri baan idhaahdaaye, orday lala ordayo, kuraasida lagu ordayo ayaa ayuu ku odhanaya hankayga. Markaasaynu ereygii hanka wanaagsanaa ayuu waxaan ayuu aniga cagtayda ceeb ka ah ayuu hubinaya, and I don't like it. Hilaadini waa kaa. Hilaadin waxay odhan jireen dadka reer miyiga, baan xusuustaa anigu reer miyi baan yaraantaydii ku soo koraya. Anigoo yar baan reer miyi laygeeyo, sanadaan miyiga ku noolaa anigoo yar. Waxaan xusuustaa marka waxaa la odhan jiray marka roob hogol roob ama hilaac roob markuu meel ka hilaaco ama muuqdo, ayaa waxay odhan jireen: bal hadda hebelow, odayaashu, bal hadda hilaadi, roobkaasi meel muu hayaa? Saasay odhan jireen. Hilaadi waa qiyaas, bal hadda saar halkay kula tahay. Kow, waxay odhan jireen marka qofku malamalaynayo ee uu ka fikirayo arrin gaara, war arrinkaasi muxuu noqon karaa hilaadaada? Oo deetana uu miisaanka xaggan saaro, xaggana saaro, xaggana saaro, deetana uu dhahdo: alla Ilaahay, waxay ila tahay arrintaasi inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa tahay. Taana hilaada waa la odhan jiray. Hadda Soomaali haddaynu nahay, meel kastaynu joognaba dhibaatayna haysataa. Bal hadda hilaadiya sidee uga bixi karnaa? Halkee maxay tahay aynu hilaadino? Tanta ka wanaagsane aynu doonayno inaynu gaadhno aynu hilaadina maxay tahay? Hilaadini waa taa.
Waa imagination haddaad malamalay oo mala awaal oo hadda waxaad samaysaa mala awaal dee aan ku dhisnayn, muxuu ahaye, iska uun hadoof ahayn, laakiin leh sababo iyo, muxuu ahaye, asbaab uu cuskanayo haddii taa iyo taa iyo taa darteed waxaan u malaynayaa inuu arrinku sidaa noqon doono. Adigu ereyga hilaadin, han iyo hilaadin, maqaalka markaan qoraya taasa madaxayga ku jirtay. Waxaanu ahaa baan filayaa maqaalkaasi malaa wuu xusuustaa Jaamac, wuu xusuustaaye, buug feerkii goorma ahaa buu ahaa oo Jaamac nagu yidhi bal hadda ereyga imagination baa ayaa ahaa ereyga markaa imagination buu yidhi, bal hadda ereygaas miyuu ahaa? 16-kii buu ahaa, 16-kii. Markaas maqaalka waagaasaan qoray anigoo isla ereyga hilaadin markaa imaginationkaas ku macnay, laakiin markii laysu yimi maqaalaadkii dadkii kale, qoraaladii kale dadka kale keeneen oo Siciid ka mid ahaa, ma muu noqonin ereygii ku habboonaa.
Mala awaal.
Mala awaal baa adigu ku noqday ereygii markii dambe, magaranaysaa, meesha fadhiistay hilaadinaysa, laakiin aniga halkeedii way ii taallaa, iska dhe xaggan iga leexi, mala awaalkii imaginationka xagga iga leexi, hilaadintaydii mustaqbalka aan hilaadinayo way ii taallaa, halkeedii bay ii taallaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Sidaan markii hore carabaabay, waxaa ku jira shakhsiyaad ay idinagu tegi doontaan. Marka buugga waan ka yara dul boodboodayaa. Allah u naxariistee Abwaandhoodaan, mansayahanaan kaalintiisii la buuxin karin. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariistee, waxaa tidhi codkii xorriyadda iyo wanaagga dadnimada ma aamusa.
Ma aamusa.
Su-aal baad isweydiinaysa.
Saasaan ka dhigay.
Xuseen Dheere, Xuseen Maxamuud, Allah u naxariistee, iyo dhowr qof oo kaleba midba waxaad raacisay eray, laakiin waxaan doonayaa inaad mid ka mid ah kooxaha Axmed Macalin Jaamac, Axmed Sheekh Jaamac, halyey baa ifka ka tegey Axmed oo halkan miiskan inala fadhiistay, Ilaahay naxariista jannadaha ka waraabiyo dhammaantoodbe. Axmed, inaad yar ka tidhaahdo.
Axmed Macalin Jaamac iyo ma Axmed Sheekh Jaamac labadaba wuu yahay, wuu ahaaye. Waxaanu isku baranay magaalada Muqdisho 70-aadkii. Isku hay-ad baanu ka shaqayn jiray, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed Sombu ayaanu ka wada shaqayn jiray, howlwadeennadii xisbiga ayaanu ahay. Waa lagu badnaa meesha, waa lagu badnaa. Marka waxaanu noqonay oo aan labadayduba ka mid ahayd tiro yaroo kooban oo howlwadeennadaa ka mid ahayd oo afkoodu isu ammaan yahay oo isku si wuxu aragtaa oo isku sina wax isugu qarsataa. Wuxuu ahaa oo cid walba dheera, wuxuu ahaa maansayahan, gabayo fiican buu tirin jiray markaaba, kuwa kaftana, kuwa siyaasada. Marka wax badan baanu isla soo maray. Hirdanka xisbiga dhexdiisa ka jira marmarka qaarkood isagu wuxuu ahaa, waxaan hanti wadaagan kacaanka Soomaaliya markaad magacyadan iska soo dhaafto, meesha waxaa jiray, muxuu ahaaye, dadku kacaan iyo kacaan diid baa lahaa. Kacaankuna kacaan diidku ma ahayn sida dadku moodayo. Qofkaasi kacaanku ka soo horjeedaayo waxa weeye mabaadi kalu haystaa. Cidina mabaadina hanti wadaaga la sheegayo ma haysanin, xataa ninka meesha jooga ma haysanin. Waxay ahayd kacaandiid haddaad maqasho waa qolama, waa qole heble iyo qole heble, waa reer hebel iyo reer hebel, waa kacaandiid. Reer hebel iyo reer hebelna waa kacaan. Isagu qolooyinka kacaankaa buu ka dhashay, aniguna waxaan ahaa qolooyinka kacaandiidka ah, waliba kuwa ugu daran. Markaa geesinimadiisa aanu isku barnay waxaa ka mid ahayd in aniga iyo niman rag kaleba oo saaxiibadayad ahaaba inuu noo ahaa gaashaan inaan hoos kale ku gabanno, ragga iskaga taga inuu idhaahdo. Nin dhiirana wuu ahaa runtii oo aad u hadalcad buu ahaa. Marar badan buuna badbaadiyey, raxmatullaahi caleyh.
Markii dambe lagu kala tegey, waxaanu isugu nimi Cadan baanu isugu nimi, aanu isku waraysanay anigoo halkaa jooga markii dalku burburay, isagoo xaggaa iyo kasoo wareegay koonfur oo Kenya intuu ka yimi buu Etoobiya soo dhex maray dhinaca koonfurtee la yidhahdo meeshii maxaa la odhan jiray, maxay ciidamadii koonfurta meeshay deganaayeen maxay ahaayeen, dhinacii muxuu ahaaye, magacyadiiba iga lum. Adigu alnu Etoobiya soo galay oo deetana markaasuu halkaasuu kasoo dhafo, markaasuu Cadan igu yimi. Cadan baanu maalmo kooban baanu wada joognay, markaasaan si wanaagsan oo hufan isu waraysanay. Wuxuu i siiyey oo ii dhiibay intii Muqdisho joogay gabayo uu tiriyey. Waa silsilad gabay ah, maaha gabayo maaha, waxa weye waa sheeko gabay ah oo u eg tii sheekadii Orwin.
Beerta Xayawaanka.
Ee Beerta Xayawaanka oo aada u caqiibo leh. Cajalad ku duban buu i siiyey. Waaba iga luntay cajaladiisa, meel iga raacdhimayso. Waan safara badnaa, waan qax badnaado. Intii Somalilanduna marba haddana dagaalo sokeeye isku qaadqaadayeen bay ahayd oo laba jeer baan marba gees uga qaxayo, markii dambe Adda sababa tegayo. Adigu anoo soo noqdayoo Hargeysa markaa jooga oo guddiga baadhista xasuuqa ka madaxa ayuu Laascaanood ka yimi isagoo cajaladiisida. May, wuu ii soo diray, qof buu iigu soo dhiibay labadii cajaladood mise saddex cajaladood bay ahaayeen. Deedna maalintaasa waxaan go'aansaday inaan buug ka sameeyo sheekada, inaan buug ka dhigo. Hadda dabcad labaad baan ku arkayo, halkan wuu yaallaa, Cadli Doonaha Daala Laabaday. Waa tix ku jirta sheekadaas. Sheekadu waxay ku cabqarinimadiisa ninka wuxuu takhayulay dameer. Dameer baa cadaalad raadinaya. Dameerihii la raran jiray magaalada Xamar ayaa cadaalad raadinaya. Markaasuu dowladdu cadaalad doonay, xisbigu uu tegaya, xisbiguna war wax garanmayna, ilaa wasaaradda xoolaha uu tegaya. Nahaayada ugu dambeysa dowladda hoosaa qabsanaysa oo meelay xoolaha magaalada muxuu ahay dhirtan ubaxa lagu beero iyo daaqa ay ku xerayso oo lagu xidho xoolaha ayaa la geeyey dameerkii. Halkaasay sheekadu ka bilaabmaysaa. Xoolihii intay shiraan ay odhanayaan, war maynu dowlad inagu aynu leenahay samaysano. Shirweynihii xoolaha Soomaalida ayaa halkaa ka dhacaya. Faraskiibaa ku jira, dameerkiibaa ku jira, idihiibaa ku jira, geeliibaa ku jira, wax alla waxay Soomaalida xoolahayd baa ku jira, lo'dii baa ku jirta, waa la shiraya. Sawirka hadeegada, sawirka caqiibada leh ee meesha ku jira waxa weeye Axmed Sheekh Jaamac cabqariyadiisu waxay soo saartay, waxay sawir wanaagsan saartay Soomaalidu xaaladda ay ku jirto. Shirarkii baa socday marxuu ahay xaggaa iyo muxuu Kenya marba meel lagu qabanayo, kuwii Jabuuti lagu qabanayo, kuwii muxuu ahaa Etoobiya lagu qabtay. Ee mar walba sheekadu halkii ka bilaabato dagaalkii Muqdisho ee ololkii sidiiba u socdaa, sidii baa laysu dilaya. Marka xayawaankiibaa marba mid isa soo sharaxayaadoo kuwa kalaa diidaya, qolo kale ay soo sharaxayso kuwa kalaa diidaya, siday isu wada diidayso ayay ku dhammaanaysaa sheekadu. Markaasaa sawirkii Soomaalida eg. Qabiilku waxyaabahan ku doortay waxaa weeye, qabiil markay noqoto, qabiil qabiilka kale ha kuu madax noqdo aqbalayaa ma jiro. Mar walba taasaa lagu jiraya ilaa ay muwaadiniin inta la noqdo aan qofka kan madaxda u noqonaya ay ku eegaan indho kale oo ah waa muwaadin mabaadida iyo xuquuqda iyo muxuu ahaye danahaas ummadnimo ayuu qofkani matalayaa, ay run noqoto oo laga arko suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa is waafaqsan yihiin, run ay meesha timaado oo runta laysku raaco oo beentana dhinac laysaga riixo. Markaasumay